Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, meel kastoo joogtaan, waxna wanaagsan. Aad baan idiin salaamaya xilli kastoo idinta wanaagsan. Horta waxaan la hadlayaa islaantii Faadumo. Horta mid baan kuu sheegayaa, Faadumo. Waxaad tiri xidig tahay, waad faan weyn tahay. Inaan faano horta awowgeyba ii shaqeeya. Inaan faano iyo inaan maxay tahay farxaba awowgeyba horta ii shaqeeyay. Taas waa taan kuu sheegayo. Taniyan waxaa tiri adu waxaad kasoo jeedaa reer yar oo halkan dego oo reer Xareed maxay baad tiri. Haa, inaad aniga maxay haytay reerkayga aad raadiso iyo jifadan kasoo jeedo xaq baan u leeyaho. Anigu isma qariyo, naag Bahabar Aadan ahaa. Bahabar Aadanna waa kuwii iyagoo Hangari degan intay kasoo guureen kuugu yimiday, maxay haytay, Gabiley Abaarsa dusheeda kuugu yimiday iyo Arabsiya dusheeda kuugu yimiday weeyaan. Eed ku tiraaheen dhulka haddaad naga qabsateen waa inaad ka guurtaan. Markaad nagu tiraaheenna reerkii ku yidhi baan kasoo jeedaa, halkan ka guuri maayo, laakiin aakharaynu u wada guuraynaayo, meel ina wada deeqdaa jirta. Haddaad saan u joogi weydo oo dhulkaaga aan deganaan waayo, reerkii horta ku yidhi adigoo Sacad Musan anu kasoo jeedaa, oo inaad tidhaaho reer maxay tahay halkan degan baa tahay, xaq baad u leedahay, because waayo waa run, waan deganahay. Anugu banka Wajaale ayaan deganahay, Wajaalaan deganahay ilaa Balaygii Casaa ilaa iyo halkaa iyo maxay haytay waxaan deganahay Gabiley marka la dhaafo, oo because waayo intaasoo dhan Hangari baan kasoo guray anugu, moogtahay Gabiley inaan adiga kaa qaaday, moogta Balayga Cas inaan adiga kaa qaaday waad ogtahay. Meel kastoo Bahabar Aadan ay degto 15-ka duule hoos yimaada Gabileyba adaan kaa qaaday, waayo Maxamed Casi xeeb buu degi jiray, adaan kaa qaaday. Intaan anigu banaystay baan haddana tolkaygii kale Bahasa Maroon u yeedhay. Anu reerkaasaan horta ka soo jeedaa. Mid baan kuu sheegaya, waa sax. Waxaad tidhi Ciise, Ciise waan u hiilinayaa. Haa, inaad u hiiliso xaq baad u leedahay, inaad u hiiliso, inaad reer ku loohnaataan ama reer aad daba joogtaan ama aad maxay haytay qof ku loohnaataan ma keligiin ma joogsan kartaan, Faadumo. Taasina waa sax. Oo awowgaabaa hore loo yidhi, waxaa la yidhi Isaaq ama ay waday ama Axmaar waday. Axmaarkiina iminka dee waa inaga halkan afka uga galayba. Taasna waa taariikhdiina. Awowgaana wuxuu ahaa kii lagu yidhi Ibliis reer Iidle un ma ahay, ugaaryahankana mid baan ku arkay ilan orgabooya badana, kii lagu yidhi buu ahaa awowgaana. Ibliis baa ku rartay. Adigoo da'daas cumri jooga ayaad leedahay ree hebel baan u hiilinayaa, xaq baan u leeyahay. Waa sax, adiguna waabad kasii darantoo dee reerku iska kaa wanaajiyeen, kaana reerkiinu kama kaftamaan dumarkiinu. Okay, Faadimo, waxaad tidhi Ciisa waxaan idinku sameeyey. Intaad leedahay Ciisa waxaan idinku sameeyey, aniga waxaan kuugu sameeyey baa kaaga roonaan lahayd. Laakiin naag af reer kale ku hadlaysa inaan kuu jawaabo horta aad baa ayay doqonnimo u tahay. Adigoo af reerkiini dhaafo af kale ku hadlaya oo yacni qof lagu shubtay laga shubanaya aad tahay, horta aad bay u dhib badan tahay. Okay, waxaad tidhi SLM baan ahayn anagu, waanu dili jirnay, waanu dooxi jirnay, dadkaanu dili jirnay. Adigoo SLM ahaa ee soo dagaalamay oo dadkaagii ku madhay ayaan anigoo anu kula dagaalamayey oo dowladda Soomaaliya la jiray ayaa adigoo oo soo dhiciyey haddana aad qasab iigu keentay ood igu tiri la-aantaa ma noolaan karo. Anigoo dhinaca kale kaasoo horjeeday baad igu tiri la-aantaa ma noolaan karo, oo adigoo walwaalaya aad ii keentay, khasabna aynu ku wada joogaynaa. Taa horta niyadda geli. Taa horta hee, adigoo SLM usoo dhintay, anigoon usoo dhiman, dhiigna usoo shubin baan maxay tahay saa ugu dakaynayaa oon markayga ka talinaya oo maxay haytay taan imika haysta tuka badanna aan raadinaya. Waxaa tii Soomaaliyaad kasoo heshay, Soomaaliyaad cod kasoo heshay. Qofkii hanle ayaaba issharaxo Soomaali la heshiiya. Adigu waxaa tahay dhulka meelka waa Soomaali oo dhan, Dir iyo Daaro, Digil iyo Midhifle iyo Hawiye, in Soomaalida intaa la eg ayaad ka wada ooyeysaa. Reer keli oo waxaad tahay barooranaya oo saa u ooyaya 24 saac ooyaya. Idhegeyso, waxaad tiri aqalaad gubteen. Haa, tuulada aan qabsado aqalaheeda, buulalka labada buule ugu dhisan Ciise waan dambaskan ka dhigaya qalbi. Taana niyadaada ku qabso. Maxamed Abiib baa tidhi guri baan kusoo dhaweeyo, guribu degay. Gurigiisa maxaa ku tusay gurigiisa? Haddaadan adigu waxaa la yidhi sodoh baa la dhurbaaxa. Faadumo, sodohdii markii la dhurbaaxaa la yidhi sodohda inanku muxuu dhurbaaxa? Waxaa la yidhi haddana sodohda inankeedu halkuu dhurbaaxada kala soo gaadhayo maxaa dhigay?
Adu Maxamed Abiib meeshuu guriga ku kiraysanayay iyo meeshuu jiingada ku degayay iyo meeshuu qolka ku deganaa iyo meeshuu fooqa ku deganaa maxaa ku dhigay haddayna fiihaa shay laaqiya ahayn? Faadum, horta Maxamed Abiib aad buu idin dhibay. Mid baan kuu sheegaya, Maxamed Abiib aad buu idin dhibay, waayo taasuu idin caddeeyey. Nin keliya ayaa ka seexan la'dahay oo adigoo dhali kara laguu soo diraya, adigoo dhali kara ayaa laguu soo diraya. Waxaad maxay haytay, adigoo inan yaroo xildhibaana ayuu nin wasiiri kuu soo diraya, Cabdalla Sandheere. Anu waxaan kuleeyahay, Faadumo, adiyo Cabdalle isma aragti dhaantaane, Maxamed Abiib maad ka fuqi mise imikana gurigii hore, gurigii uu deganaa ee horead ka weydayo, ka cusub baanu kuu soo sheegnaa, ka cusub baanu kuu soo sheegnaa uu degay, xataa dumarkiisii iyo faamiligiisii iyo wixii baad gashay. Qof weyne waa tahay. Marka anu Faadumay, Maxamed Abiib waxaad ku haysataa gurigii horeed ku taqaanay buu ka guuro, ku cusub buu degay. Kaana waa laguu soo sheegi. Horta shaydaanka iska nar, waa laguu soo sheegi. Hadduu ku yeelo waan kuu soo weydiinaya ina kana barta ahaa. Okay, waxaa tiri maxay haytay, Ciisa dhul deganoo dhul haysta. Adigu kaagii addaraad u ooyeysay, adigu dhulkaagii addaraad u ooyeysay, dhulkaagii addaraad u ooyeysay ee anigu aan kaa qaaday, ee anoo haangari kasoo guuray oo Habar Aadan aan kaa qaaday, aduma soo dhacsatay? Ciise aad u hadashide, Ciise aad u hadashide, oo Ciise haddaad wax ku dhaantay waxba kuma dhaantide. Adigu kaagii ma soo dhacsatay? Haa iyo maya, adunbaa meel ka wada leh. Dhulkaygii waan haystaana adunbaa leh, dhulbaa iga maqanoo waan soo dhacsanayaana adunbaa leh. Haa iyo maya, adunbaa lagaa wada hayaa. Anu waxaan ku odhan lahaa, qof weyn baa tahay oo haddana maran. Adigiyo reerkiinuna isma aragti dhaantaan. Gadabuursi baa tiri anagu naf uma hayn amba naf kuuma hayo, anigaygan baan naf kuu hayn. Waxaad tiri calankiina qaata. Haddaan qaata adigaa kaa futo xun, adigaa kaa futo xun oo cidlo ku oodan. Anigu ciddaan doonaan la heshiinaya, ciddaan doonana anigu deris wanaag baan leeyahay. Adigu yaad la heshiinaysaa? Dhulka meelka waabaa tahaye. Waxaad tiri calankiina qaata, calankiina sidan dhaha oo calankiina waxaysta. Ka Soomaaliya anigaa sameeyey baa tiri, anna kanaan sameeyey. Kan aad haysa hadda Faadum ayaan sameeyey. Kii Soomaaliyaad ku noqonoo kan baan anna kaa reebi. Anigoo kan kalena haystaa baad kii Soomaaliya ku noqon, kanna waan kaa reebi. Haddaad samaysay maxaad ku haysaa? Cad iyo caana. Haddaad kii Soomaaliya samaysay maxaad ku haysaa? Waxaad tiri wasiiraa laydiin soo diray oo wasiirro dhegalaa laguu soo diray. Horta mid baan kuu sheegaya, Faaduma, anu dad la danaynayaan ahay oo hadduu ku dhegala laisoo dirayna fahmaya, ku indhala haddii laisoo dirayna fahmaya. Ee laakiin adigu gaala raacnimada, anu Soomaali baa laisoo diraaye, adigu gaala raacnimada inaad joojisan Ilaahay kuu baryaya. Ma garatay? Anu waxaan ku leeyahay adiga Cabdallaba isma aragti dhaantaane. Diritaanka uu soo dirayo Caateeya, qof weyn baa tahaye ka fadhiisaan ku odhan lahaa anuu. Qof weyn baa tahaye ka fadhiiso ayaan ku odhan lahaa anu. Waa talo. Aflagaadada reerahana haddaad joojin weydo, ani naceemaa la yidhaahaa. Maxaa ma xeeriyo, waxba ma xeeriyo. Waa inoo marka labaadaad kusoo noqoto iyo reer cayga. Hadda waxbaan kuu sheegay, kumaan caayin weli. Hadda waxbaan kuu sheegay, waa inoo marka labaadaad kusoo noqoto insha Allah. Aad baa idiin salaamaya qaraabo.